Hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, wahadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Waayahay, waxaan doonayaa inaan ka hadlo qadiyadda ku saabsan ninka le Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasir. Weligay kama hadlin Dabcasir, weligay intaan video soo duubay kama hadlin. Inaan qoraal yar iska shactara ama wax yar aan hal laba kelmada soo qora mooye kama hadlin. Waan ogahay badankiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur kiiskiisii ee sugaysan caawo, laakiin arrintan waxaan doonayaa ku saabsan Dabcasir inaan ka hadlo. Dabcasir Maraykanka u joogay, wuxuu caayay reer leesheer, reer Sheekh Isxaaq ama Isaaq qabiil la yidhaahdo ayuu caayay oo caydha kata kaga dhigay, wax walba ku tilmaamay, waa Yuhuud, waa maxaay, waa sidaas oo cay, isagoo isirnacayb iyo qabyaalad ay ka buuxdo, isagoo isirnacayb iyo qabyaalad ay ka buuxdo. Ninkii saas ahaa wuu baxay, Hargeysuu tegey, garoonkaa lagu soo dhaweeyey Cigaal International. Madaxdii garoonkaa soo dhaweysay, shacabkiyaa soo dhaweeyey, VIP daa loo furay, magaaladiyaa loo gelbiyey, hotel baa la dejiyey, waa free, iska cab, iska cun, iska seexa la yidhi. Reer Sheekh Isxaaqaa dheheen niman oo ganacsataa iyo dhalinyaro. Hool baa loo qabtay. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa Isaaq. Cabdimaalik Muuse Coldoon laftiisu waa Isaaq, ma ahan mataqaanaa, ma aha Oromo, ma aha ninka la yidhaahdo Cabdimaalik. Waa la soo dhaweeyey, Cabdimaaligaa soo dhaweeyey, hotel baa loo qabtay, dadka dhalinyaro la hadlay, farxaad meel walba, lama dilin, lama caayin. Maxaa dhacay marka? Dulmiga heerku gaaraa tusinaya. Waxaa dhacay inuu caayo markaa qabiilka dhamaysa. Waxaa weeye meeshan waa Hargeysa, qabiil baa degan, adeerkii nin ahoo ama isku qabiil yihiin Maxamed Siyaad Barre la yidhahday Gaani iyo dadka ku xasuuqay, Isaaq ku dhameeyey. Go'aan bay Isaaq qaateen, waxay yidhaahdeen Soomaaliya waa ka go'nay, maamul baa nahay, waa magaaladoodii. Halkaas uu leeyahay Farmaajaa ku daawanayo, Khayraa ku daawanayo uu leeyahay. Halkaas wuxuu la taagan yahay sidaa waaye. Waxa weeye wuxuu leeyahay halkaan Amxaaraa xukunto. Intuu soo gala life ayuu ku leeyahay cisigii dadkii ku ciyaaraya sharafkooda. Amxaaraa halkaan aan joogay Cabdi Iley baa xukuma uu ku leeyahay. Naa akhlaaq daraas maysan indhihiina qabanayn. Intuu baxo wuxuu leeyahay Habar Awalaa ka soo qaxayo, Habar Yoonis baan u imid ayuu ku leeyahay. Mise akhlaaq darre waxa haddii dadka waxay kibir. Waxa weeye Dabcasir ma wuxuu kala garan waayey qabiil la yidhaahda Isaaqoo weynoo ballaaran baa jira. Kuwa hoteelka dejinayuu sheegaya waa Isaaq, kan agtaaga waa Isaaq, kuwa garoonku soo dhaweeya waa Isaaq, kuwa intuu isirkooda iyo nasabiyadooda caayay aanan u jawaabin waa Isaaq, kuwa aanan dilin waa Isaaq, waxba aanan gaarsiin waa Isaaq. Haddii maamulka Muuse Biixi ama maamulka Somaliland ciidan ka tirsan ay dhibaateeyeen, muu kuwa keesta ciidan boliis ahaa ay dhibaateeyey? Ciidan boliisa ayaa ay dhibaateeyey, muu ku adkaysto oo waxay gaarsiiyey? Aniga qofka ninkaa xanuunsan in wax la gaarsiiyo ama la dhibo aan raalli ka may, laakiin dulmiga lasoo abaabulay ee ilaa Maraykanka ilaa Yurub iyo meel walba is haystay, qabiilka ee qabyaaladda ah, dadka xanuunsan ay u qaylinayaan, bal fiiri waxa socda. Dulmi weeye, dulmi cadoo qabyaaladaysan weeye oo Saaq lagu qaadaya. Micnaha ninkaan muu oranin maamulkan Muuse Biixi ama Somaliland dhib ii geysata, Muuse dhihin askar bulisaa dhib. Wuxuu leeyahay Isaaq baa saas ii ah, Isaaq waa gun. War caayda fiirka baxaysa ninka afkiisa. Micnaha isagiyaa doonta magaaladoodii u tegey, wuu caayi jiray, waxba Isaaq kumay samayn, maya caayin, waxba kumay waxaynin. Waa la soo dhaweeyey sida ugu wanaagsan ee ugu sharafta badan bay usoo dhaweeyeen dadkii dhalinyaradii. Waad arkay, su-aalay weydiiyeen, hoolkay usoo buuxiyeen. Maxay ku sameeyeen Isaaq?
Micnaha waa dulli dulli dhalay. Waxa weeye waa qaa'in wey. Waxa weeye kulligood bay saas u wataan qabyaalad. Waxa weeye waxa loo diray, halkaa loogu diray Dabcasir, waxa weeye keliya in dadka Isaaqa magacooda la xumeeyo oo cay suuqa loo geliyo iyo in maamulkooda adduunka barbaganda loo geliyo, ga dhaadhici inay yihiin meel keligii taliyaho dadka lagu dhibaateeyo. Macnaha ninkan wuu joogay, waa nin Soomaaliya, ha tago, heeska joogo, way soo dhaweyn, waxba kumay samayn. Hala qaato waqti carruurtiis, waxba laguma samayn. Muxuu yahay lifekan uu isdaba wadee, uu dadka ku caaye, uu mataqaanaa qabiilada uu gafaye, uu maamulka uu gafaye? Meesha adiga wixii ka jira waa la ogaya. Ethiopian kolba ay ku leeyihin, laakiin meeshu waxaa haystaa reera degan, reesha Isaaq la yidhaahdo. Reesha Isaaq dad fiican iyo dad xun iyo qolo walba way ku jiraan. Aniga Cabdimaalig waa ku dhaliilsanaa Coldoon inuu keliya u hadla hala sii daayo. Coldoon keliya uu ku hadla maaha ee ninkii la Dabcasir Coldoon inuu yidhahdo hala sii daayo waa uga soo horjeedaa keliya. Waxaa weeye Coldoon in mataqaanaa Coldoon in la sii daayo Dabcasir iyo in la wanaajiyo arrintaa dib u hadli doona, intaa way fiicanta. Laakiin maxaa dhacay? Dad qabiilahoo qabyaalad madax martay oo isirnacayb ah oo ah kuwii dadkii shalay Gani iyo maxay hebel hebel iyo Morgan iyo ay adeeryaashood dhameeyeen, Isaaq ay carruurtooda dhameeyeen, iyo madaafiic la dhaceen, ay taangidii qaranka iyo diyaaradihii qaranka ku garaaceen, ee hubkii qaranka ay u istimcaaleen iyo xoolihii qaranka ay ku laayeen, ee Isaaq dhibkaas loo geystay, ayaa carruurtoodii ayaa weli caytamayo, Isaaq ciil usii qaba oo caynaya. Marka waa qabyaalad waxaad wadaan, waa barbaganda waxaad wadaan. Anigu waan garanaya. Waxaa weeye caalamka waxaa loo tusayaa nimankaa inay yihiin niman mataqaanaa cunsuriyiin oo dadka dhibaateeyo oo mataqaanaa waa arrin dacaydihii caadiga ahaa Isaaqa lagu hayo weyo. Haddii maamulka laga hadlaya Somaliland le Muuse Biixiya waxaan sameeyey, maamulkiisu waa mawduuc kale wey oo dimuqraadiyada oo u baahan inaan ka hadalno oon taageerayo. Laakiin qabiilka Isaaqaa saas yeelay, Isaaqow saasaa tihiin, hadaas kulli soo gashaan lifeka ood wada caysan Isaaq de, markaa qabiil baa u socotaa, dulmi ayaa isku soo kaashateen, dulmi ayaa isku soo kaashateen. Ninkan Dabcasira muxuu yahay horta isaga? Micnaha Dabcasir waxa weeye waa nin aniga aan aaminsanahay, dhakhtar maay muhube, inuu xanuunsanayo maskixiya. Labo, waa nin qabiilista oo qabyaaladu ay madax martay oy kaga dhigan tahay maryaxaaniis wax laaday, kaga dhigan tahay idaaradiisu ay kaga dhigan tahay qabiil uu saa u dardara wey. Waa nin maanta wuxuu ku hadla maahay wax kale beri ku hadlaya. Waa nin ay gashay qalbigiisu isrnacaab Hawiyey Isaaq ay gashay weeye, laabtiisa ka buuxdo. Waa nin marka dhinac kale loo fiirshana iska qalbi furan oo sexual frustration cudur laada qaba oo wuxuu doono iska sheega wey. Cudurkaa sexual frustrationka nin qaba weeye mataqaanaa oo wuxuu doono iska sheego. Qofka intaa markuu isku yahay, waxa weeye nimanka reesha Isxaaq ee ku jira maamulka Muuse Biixi ee eraboorka joogo ayaa qaldamay. Siday nin meelahan kaga sheekeeya hebelaa hebel fuule iyo islisaytuun hebel marsada iyo sidee ugu fureen ayaga marka hore horta Isaaqo? Seed ugu furteen marka hore nimankiina Isaaqe, reesha Isaaqe garoonka joogo VIP da? Sideese qofka noocaana aad ugu soo dhaweynaysin magaaladood u leedihin? Idinku ma cadowga waxa ay sameeyaan ubaad u tumaysaan dhalinyarada? Idinkana ma cadowgiina waxay samaynayaan ayaa u tumaysaan, ayaa u gurbaan tumaysaan? Maalintii caleemasaarka Muuse Biixi isku aadiyey, doraadna maalintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo lalihiis la weeraray ee la laayay ayuu kiiska ku aadiyey suu dadka attentionka uga jeediyey. Intuu buxo Dabcasir, hadduu Cabud Waaq tago Wagadhac wax ka sheega, halkaasi xabad ugu dhifanayaa. Hadduu tago Puntland Majaartee wax ka sheega, halkaasi xabad ugu dhifanayaa. Hadduu tago Jigjigee wax ka sheega Cabdi Iley iyo ama Ogaadeenna, xabaal bay ku ridayaan. Laakiin hadduu maanta Isaaq caynay, dad Isaaq hodila ma jiraane, niman askari hoo badowa ayaa mataqaanaa weeraray oo mataqaanaa inta ku jugeeyey. Askarta way qaldan yihiin. Maamulka Muuse Biixi iyo qolooyinka waxaan leeyahay, ciidanka booliiska ha bartaana habka loola macaamilo dadka. Ninkaa nin madaniya weeye, ma hubeysna, afkuu ka hadlay, warqadun baa loogu keenay hotelkiisa, saldhig habaa lagaa baahan yahay, maxkamad habaa lagaa baahan yahay. Maxaaba keenaba inaad camera isu dhigo booliiska oo Ninkan oo life ku jiro ood buunbuunisaan ood magac u yeeshaan ood maamulkii ku dheeshaan ood sharafkiina magaciina ku dheeshaan, Isaaqo uma baahna ninkan. Waa inaad fahamtaan waxyaabaha mujaamalooyinka laydiin soo maleegayo ee magaca laydinkaga dilayay ka mid tahay. Qiira Jabaankan aad maalin kasta ku jirtaan waxyaabahaasi ka mid tahay. Uma baahna waxaan ay nimankan cunsuriyiinta ahee qabiilka Daaroodka ahay ka dhashay. Ma aha Daarood dhan ma ah, waa dad fara ku tirisa oo cunsuriyiin oo isir ahaan idin necab weeye. Waxa ka shaqaynaya maahaygaasoo dhan waxa iimiilo baxay waad yaabay safaaradaha loo diraya dowladaha Maraykanka lala xiriiray iyo ee leeyahay nin muhiima oo meesha Daarood u dhashay ayay Isaaq xireen ooy garaaceen oo jirdireen. Dhacaydaas idinku socoto. Marka uma baahna inaad u furtaan kaasoo kaleetay garoonadiina, umana baahna inaad ka dhigtaan waxweynood xirtaan, umana baahna waxaad bubuunaysaan shalay Nimcaan Hilaac eri mataqaanaa kan xira waxaas un baan waxa waxyaabaha waxaa weeye safaaradaha laydinkaga diiwaan geliya caalamka oo la rabo magaca in laydinkaga ciyaaro, ama qabiil ahaan ama maamul ahaan labadaba. Hadda ma aragteen dhahaya Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland waxyeele dhahay? Ma aragteen? Isaaq baa leeh. Dee Isaaq waa kuwii daba taagnaa ee waday ee u doodaya Cabdimaalik uu ka mid yahay weeye, ee garoonka VIP da u furay ee hoteelada freegaa siiyey ayaa in laidin necab yahay. Lama aadayo Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland ee lagama hadlaye, waxaa la caynayaa Isaaq baa la caynaya, looga fayaa si magaciin de. Maxaa yeele cadow dadkan waa dad idinku cadow aho, isir ahaan bay idin necab yihiin. Maaha inay ay mataqaanaa u danaynayaan mataqaanaa Dabcasir iyo qola meel laydin soo maraa ayay layihiin oo qabiil ahaan idin necab yihiin. Ani shala markuu maamulka Siinaayo joogo Dhulbahanta la weera Daarood wey waan u dooday, waan cambaaraynayo. Qof la dila Soomaali la weerara ma ogol. Saasoo kalena maanta dad cunsuriyiin oo qabiilka Daarood ku dhashay ka yeeli maayo in mataqaanaa, kama yeelaayo in mataqaanaa Isaaq ay maanta ay dacayd ku furaan oo qabiil ahaan u necab yihiin. Ka yeeli maayo anigu, ima gelayso hadalkaas, nimay gelaysa maa qadiyadaas. Shalay ahayd wuxuu Siyaad Barre iyo Gani iyo Morgan ay dadkeen dhameeyeen oo Isaaq dhameeyeen oo Hawiye dhameeyeen oo aan victims nahay oo aan dhibanayaal nahay. Maanta yeeli mayno haddana inaad wixii aaminsantihiin idinkoo carruurtoodii ah aad weli aaminsantihiin inaad dacayd ugu haysan kartaan iyo baad iyo xoog. Waxaan aaminsannaha ma aha. Waxaan aaminsannaha waxaa weeye waa wanaag weeye, Soomaalinimo, sharaf, isi. Waxaana maanta uu ka samayn karin Dabcasir Caabud waa uusan ka hadli karin ta tago, uusan inta tago Garowe ka hadli karin. Dee Hargeysa intuu tago inuu ku caayo qabiil ma ah. Haddii laakiin ay la tahay dacaayad inaad ku samaynaysaan qabiil dhaba Soomaaliya, de hadda ogaada marka ka kuyo dhanoo Hawiye laa soo gelayso sidii u wada waalo saa u wada cusuyaa soo gelayso dacaayadda. Dacaayadun Isaaq iyo kaliya ma noqonayso Daaroode, waxay noqonaysaa shaksiyaad dhasha Daaroodan ka wada. Marka Daarood leh ma aha Daarood dhan, dad badan oo sharaf leh oo Daarood oo wanaagsan oo mataqaanaa aan rabin waxaa socda ayaa jira. Daaroodka qaarkood victims oo dhiban baa jira oo dhib ku haysaan, oo ay ka mid tahay kuwii shalay Qalbi Dhagax inta la qabtay laga dhoofiyey ay ka mid tahay. Dad wanaagsan baa ku jira qabiilkaas. Ani qabiilka o dhan dhibna kama qabo, laakiin shaksiyaad u dhashay ayaan arkay qabiilkaas oo abtirsigooda, identitygooda ay Daarood oo ku arooraayo oo cunsuriyiina oo isballansaday oo dal iyo dibad jooga oo kulligood Dabcasir, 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 Dabcasir ku haya oo Isaaq caynaya, Isaaq caynaya, Isaaq caynaya, Isaaq caynaya, Isaaq caynaya, cay Isaaq wada. Hadday sidaa tahana waxaan lahaa baqaysa group Hawiyaha kuyada ka badan ee kuwaa lamidka wada cunsuriyiinta kulligiin ku yaaca, idinkana ku yaaca. Waxay sameeyaan shanjabaarku sameeya, intay xumaan falaan la fala. Ha uu leeyahay Isaaqa ku yaaca idinkana Hawiyo kulligiinba gala oo fahma inay waxaan ay yihiin markaa heebnacaayb, isirnacaayb, qabiil gooniyo lea Isaaq lagu beegsanayo. Maalintii halkaa taagan tahay all Hawiye, they are supporting Isaaq people. Hawiye oo dhan waxay taageerayaan Isaaq, Isaaqi gara taagan yihiin. Markaa haddii saas tahay ay qabiil tahay oo aadan maamulka Somaliland ka hadlaynina oodan maamulka Siinaay ka hadlaynina oo wixiinu ay yihiin isirnacaay baa leedihin Isaaqu waa dad mataqaanaa saasa, magaca ka xumeeya, dacayadeeya, weerara, maxay adduunka waxeeya. We are all Isaaqism annagana. Markaa Hawiye oo dhan, Kakuy oo dhan, Inta waalan iyo adeerkooda oo dhan Isaaqay garab taagan yihiin. Saa u fahma. Nimanka Isaaq waxaan leeyahay, maamulka mataqaanaa Muuse Biixi ka tirsan oo odayaashooda leh oo dhallinyaradooda leh, Dabcasir yaan maxkamad la saarin, Dabcasir yaan maxkamada saarin. Waa aabe, waa nin Soomaaliyeed, yaan maxkamada saarin. Isagoo cunsuri ha ahaado, qabiil ahaan idin nacbaado, waxaa jira taariikh xun ayaa jirto. Say doonayaan ha samaynina. Ninkaa wada cilaajka geeya meesha dadka lagu xanaaneeyo, ku soo daweeya, lacag soo siiya, tikid u soo jara, diyaarad saara, garoonka si nabadgelya uga mataqaana uga dhoofiya. Korkiisa yaan la dilin, yaan wax loo geysanin, yaan loo ogolaanin inuu lifekii wax idinka duubo. Lacag hala siiyo Dabcasir, dhar fiican ha loo gado, ilmihiisa haba loo geeyo, ha macsalaameeyo, si sharaf leh oo wanaagsan u dibartigareeya oo diyaarad u saara. Halkaa rabtaa ma Imaaraadkaad aadaysa rabtaa ma Kenya rabtaa, meeshaa tikid u jara, ka bixiya lacagta, iska soo dira. Anugu Isaaqo maanta raggiina siyaasiyiinta ahi ama odayaasha ahi mataqaanaa maamulku wax ka maqlaya ama ka mida, intaasaan leeyahay. Wixii ku saabsan ma tahay in mataqaanaa dacaayad iyo caay gambare loo soo qaato oo qabiilnimo lasugu kiin tago tahay arrintaa? Waxaa weeye, we are all support you, kulligeen aan taageeraynaa. Haddii maamul loo hadlayo ama Puntland wax laga sheegayo ama Galmudug wax laga sheegayo ama Somaliland wax laga sheegayo oo ay qof ku tacadiyeen, waa kasoo horjeednaa maamul ahaan. In maamul wax laga sheegana waa taageeraynaa, la dhaliilo. Haddii laakiin qabiil iyo Isaaq oo sheekh iyo sheeb iyo qof wanaagsan iyo qof xun iyo qolo walba leh, waa diidnay. Isirnacayb waa diidnay. Shalay markuu Siyaad Barre jooga, galigitaliya Afweyne joogana, waa diidnay in qabiil Isaaq inta lagu duulo la dhammeeyo oo la baabi'iyo. Shalay markuu joogo Afweynena waa ka midaysn Isaaq in keligii taliyaha iyo Morgan iyo Gaana cagaha laga tumo, dalka laga saaro. Maantana fikirkii ayaynu jiilka cusub ku beeraynaa oo ah inaanu yeelaynin wax isirnacayb la yidhaahdo, yeeli mayno, waa diidnay. Qof aqliga la'na ma jirto. Dadka Hawiyahan waxaa leeyahay, markaad arkaysiin dad cunsuriyiin oo reerkaa u dhashay oo ka hadlay Dabcasir, ilmaheeni saraakiisheeni la xasuuqay ee hogaamiyaheeni la xiray may ka hadlaan? Kama hadlayaan. Dee waa isir nacayb, waa lagu neceb yahay. Siday u neceb yihiin reesha Isxaaq ayay adigana ku neceb yihiin. Marka waxaa weeye, inta fiican ee Soomaalinimada ay ku mataqaanaa ku dambaysa ee wanaagii iyo dadnimada ilaalinaya hala ilaaliyo. Qofka Hargeysa tegayowna maamulkaas iyo nidaamka halkaas ka jira siduu yahay ula dhaqan oo ku noolow. Waxaa weeye, maamulka Muuse Biixi ama maamulka Somaliland qalad buu galaya. Waxaa kamid ah inuu wiil yaro fanaan oo la yidhaahdo mataqaanaa la yidhaahdo Nimcaan Hilaac ay weeraraan. Wiilka hadda markay weerareen, fiidiyoyaasha la qaata soo loo weerarayo babababa, safaaradda Maraykanka la tego, naagtiisa u dacwoonayso, uu yidhi: "Kuma noolaan kara halkan, waa la weerarahay, halaysii fiisa." Marka waa lagu diiwaan gelinayaa jaalle jaalla maamul Muuse Biixi, waa lagu diiwaan gelinaya. Waxaa leeyahay meesha kama jirta muquraadiyadoo waa kaasa wiilka fanaanka la weeraro. Wax aan loo baahnayn. Marka dad aan magac lahayn ayaad magac u yeeshaan, dad aan magac lahayn ayaad magac u yeeshaan. Maqaadka aad cuntaana keenaya ma ogi. Waxaa loo baahan yahay qadiyad ayaa loo baahan yahay. Shalay Dayaxdabad waa ka dega Hargeysa oo Farmaajo u heesay. Farmaajo, Farmaajo ninkii lahaa ayaa shalay ka dega Hargeysa oo jooga. Yaa waay qofka soo mataqaanaa, yaa waay qofka mataqaanaa soo dhaweynayo? Waa idinka un bes, idinka un bes. Cunuga aaminsanaa inuu Farmaajo meesha madaxweyne dadka dhamaynayo, qofka soo dhaweynaya, u heesaayo ee ka dhigaya fanaan, waa kana dhegeysta. Waa Dayaxdaba Luule, Farmaajo u heesayaa, Hargeysowna kasoo degaya oo VIP daa marsiinaysin. Kii Farmaajo u heesay.
Kala waca nasiibko dadkeenuna wanaagiyo waxtarba isdhaafshe, dadkeenuna wanaagiyo waxtarba
Maqlaysin? Wuu joogaa, Hargeysa uu joogaa.
Waqtigiyo ayaankiyo kala waca nasiibko, dadkeenuna wanaagiyo waxtarbaa isdhaafshe, dadkeenuna wanaagiyo waxtarbaa isdhaafshe. Adiguna waxaa tahay Farmaajo, Farmaajo, wadaniga dhabtaho dhammaan Soomaali weyn, Soomaali weyn wadnahooda degay.
Waa kaasaa nimanka Erer Samaalow, waa kaasaa. Dhalinyarada waa inaad fahamtaan. Waxaa weeye Farmaajo u heesayaa, Hargeysa u imaanaya, inaad soo dhaweysaanna waa laga yaabaa. Inkastoo hadda arka dara VIP du mara baa la yidhiba. Marka Sooma waxaa leeyahay, annagu markay tahay maamulka Somaliland, markay tahay oo xadgudub sameeyo, tacadi sameeyo, dadka cambaaraynaya ee safka hore ku jiraan ka mid ah. Laakiin markay tahay in la beegsanayo qabiil la yidhaha Isaaq, oo laleeyahay Isaaqaan tegaynaa, oo niman cusriyiin Daarooda ay leeyihiin, gabdho ay leeyihiin, Isaaqaa la dacaydayna oo isirkooda iyo abtirsiinadooda iyo waxooda lagu xadgudbaya oo qabiilnimaa loo haystaa, safka horaan ku jiraa. Runta idin sheegaya, dhalinyarada Hawiine waxaa leeyahay safka hore wada gala. Hadday saa tahay, markay taagan tahay in Isaaq la caayo oo nasabiyadooda wax loo dhimo oo qabiil ahaan loo haysto, kulligiin safka hore gala. Laakiin maalinta taagan tahay maamulka Somaliland baa xalleeyey oo tacadi ku kacay, waa wada cambaaraynaynaa. Maamulka halleeyo oo aysan qabyaalad ahayn lagu haysanin, waa cambaaraynaa. Hadday tahay Puntland baa waa xalaysay, waa cambaaraynaa. Galmudug baa waa xalaysay, waa la cambaaraynaa. Jubbaland waa la cambaaraynaa. Maamul markay taaganta oysan ku jirin qabiil is abaabulay aysan ahayn sheekadu, dacayd qabiil is abaabulay aysan ahayn, waa la cambaaraynaa. Laakiin maalintay tahay Isaaq baa mataqaanaa aan mataqaanaa necabnahay, hooyadiina kuma dhacdo, hooyadiina kuma dhacdo. Qof laga yeelaya wallahi inaysan jirin. Qarnigan aan ku jirno inaana indhaha naloo shido karin, inaana kubi adeeryaasheen iyo awowayaasheenna, dadkeena iyo ehelkeena dilay ilmahoodii aysan maanta mar labaad dadkeenna dilaynin, dadkeennana dacayada iska yeelin. Ha lagu wada noolaado Soomaalinimo iyo wanaag iyo sharaf iyo jacayl, ha lagu noolaado. Cunsuriyiintow, ha lagu noolaado. Intaasaa idin leeyahay. Wiilashana waxaan leeyahay, dadkan ninkan u heesaaya ee aad maganta siinaysaan Madiina ku jiro, ogaada.
Wadaniga dhabtaho dhammaan Soomaali weyn, Soomaali weyn wadnahooda degay. Wiil iyo
Waa ku salaamay Axmed Xasan iyo Sultaan David, kulli waa salaamay Axmed Xuseen.
Wiil iyo wiil iyo wiil iyo ilaa gaba.
Waayahay, waan rajaynayaa, waa idin fasaxayaa. Waxaan rajaynayaa in maamulka ay dabcasa si wanaagsan oo sharaf leh, iyagoon maxkamad iyo waxaas uma baahnin. Qof iska xanuunsan weeye. Waxaa waqt mataqaanaa maxkamad ha la geeyey iyo dabcas waxa uma baahna. Si sharaf leh oo wanaagsan airportka uga soo dhoofiya, meeshuu rabo u dira, tigtisiiya, ha loo shoobin gareeyo, isdhaafiya. Maxaa yeele marka hore fudeed idinku soo galay iyo damdam. Marka waxaa weeye maamulka Somaliland waxbay ka qaldamayaan. Askartana waxaa leeyahay, dadka ka dhaafa aad qoryaha u qaadanaysaan amaa jirdilaysaane. Qofka warqad uun u geeya bas, halkaa kaala ima wada u baahantihiin. Inkastoo dabcasna uusan u baahnayn, waxa oo edhegta isaga yahay life oo saaso raba inuu dacaayad sameeyo. Shalow nacaynayay, daraadu nacaynayay, tii ka horeyso nacaynayay, isir ahaan noo caynay, wax dhiba male. Annagu 99 wiil baan 100 ku nahay, 99 gabdhood 100 ku maahin. Saas darteed haddii nala caayo iyo haddii kale waa isku mid ay noo noqotaa. Qofku wuxuu raba ha sheego, ha yeelo. Haddii laakiin isirnacayb ay timaado, intay yidhaahdaan kunjibaarkeedaa la dhahaya, intay yidhaahdaan kunjibaarkood maaha in qor laysu qaato, in lays dilo, in qof la waxeeyo. Hadday dacaayad taagan tahay dacaayad, hadday hadal taagan tahay hadal, hadday wanaag taagan tahay wanaag. Soomaali saasay weligeed kusoo dhaqmi jirtay, sidaasaa jeegan loo ahaa, sidaasaa loo wada nool yahay. Yeelna mayno mar dambe shalana ee Siyaad Barre haydinka laayo, ma yeelayno. Farmaajo ma taagna.
Farmaajo ma taagna maalintii, maalintii ma taagna Farmaajo maanta, maalintii ma taagna Salaad Gabayre dilaa ma joogo. Maanta wuxuu joogaa Farmaajo dadka soo joogaan maalintii Maxamed Siyaad Barre dadka lahaa beerihiina tacbada, guryihiina ku laabta, dhulka waa nabad, soo Baydhabo sii dhaafayo. Halkaasuu taagan yahay, waa lagu kala bixiyaa. Qadiyadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar kale ka soo hadlayaa. Waxaan leeyahay, dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Markasta maanku ku hay, waa dad yartahay dir loogama tago, waa dunyo badan tahay deeq loogama tago, waa da' weyntahana dumar loogama tago. Haatu jaka nawaat, dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso, ha biqlayso.